Safiirka Somaliland ee u fadhiya dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Mudane Cabdi Cabdilaahi Xirsi Dayax Weerar, ayaa maanta waxa uu socdaal ku yimid magaalada Birmingham oo ah magaala madaxda labaad ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Ugu horreyntiiba waxa uu markaasi shir ballaadhan uu la qaatay jaaliyadda magaaladan Birmingham. Haddaba sacaadatu safiir, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, bal jaaliyadda maanta waxaad la yeelatay kulan aada u ballaadhan, maxaad ka wada hadashay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daahir, marka hore aada iyo aad baad u mahadsan tahay inaad warayskan iga qaado maanta oo bisha May ay tahay 5, 2024-kii. Safar ayaan saaka ku imi magaalada Birmingham oo ah caasimadda labaad ee dalkan Ingiriiska. Waxaanu iswaraysanay Jamhuuriyadda Somaliland, jaaliyadda Somaliland ee degan magaaladan Birmingham ayaanu shir saaka isugu nimi, maanta isugu nimi. Waxaan uga warramay dalkii oo aan ka sokeeyey 2 casho, 3 casho ayaan uga warramay waayihii jiray iyo siday waxaayeen iyo dalku inuu raxmadkii meel walba ka da-ay oo wax waliba ay nabadgelyo ay lagu naaloonayay. Su-aalo badan oo ay weydiiyeen oo ama qaabilsan xagga xafiiska ama xagga danahooda asqurba joog ahaan ayaa isaga jawaabnay oo wax iska niri.
Sacaadatu safiir, qurba joogu kelmad bay aada iyo aada ugu dhaaraadeen oo ah ay su-aala kaa weydiiyeen arrimaha qurba joogga ah. Marka ay dalkii hooyo tagaan, waxay ka cabanayeen sida markaasi in dowladooda ay soo dhaweyso, in caruurta marka ay gaalada ka tageen amba dee ay dibadda ka tageen, in caruurtooda ay daryeel helaan oo ay ogaadaan in ay yimaadeen dalkoodii hooyo, oo dowladda looga baahan yahay in caruurtaasi marka dalku ay yimaadaan in caruurtaasi ay basas ku qaadaan oo ay geeyaan dowladdu meelaha dalxiiska geeyaan oo dadka qurbajoogga ah si weyn loo soo dhaweeyo. Arrintaasi bal ka war.
Arrintaa waan uga jawaabay wixii sidii ay igu muuqatay, waanaanu ka wada hadalnay, si fiican baanuna isula fahnay. Waxay codsadeen in dowladda Somaliland ka codsadeen oo aanu isla garanay inay qoraal kusoo gudbiyaan in wasaarad gaara oo ah wasaaradda qurbajooga loo sameeyo, qurbajooga iyo dalxiiska loo sameeyo ayay codsadeen. Waxay codsadeen in la tixgeliyo dalka markay yimaadaan oo ay wasaaradda mise loo sameynaya ay tixgeliso oo loo tixgeliyo qurbajoogga inay yihiin lafdhabarta dhaqaale ee dalka, in caruurtoodu markay dalka timaado iyo cayladaha iyo marka ay dalka ay yimaadaan in si wanaagsan loo soo dhaweeyo. Taana la yiri shaqada wasaaradda weeye. Marka waxaanu isla garanay inay qoraal soo qoraan, qoraalkaana cabashadooda ay soo qoraan, qoraal ahaan kusoo diraan, qoraalkaana aanu gudbiyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Sacaadta wasiir, waxa ay sidaynu la soconnaba iminka aanu qabanqaabadeedii ku jirnaa oo adiguba dee noogu timid 18-ka May oo iminka fooda inagu soo hayso guud ahaan dalka Somaliland iyo dibaddaba iminka si weyn arrintaasi loogu howleeyahay. Haddaba maxaad faraysaa jaaliyadaha Somaliland ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska?
Jaaliyadaha Somaliland waxaan farayaa oo anigoo maanta kaga bilaabay magaaladan Birmingham, gobollada kalena aan tegi doono, laakiinse messageka maanta ama fariinta aad maanta iga qaadaysaa, Daahiro, waxay noqonaysaa in la abaabulo 18 May si ballaadhan oo sidii hore ka ballaadhan oo rajooyin badani ay soo muuqdaan, in aada iyo aad loo abaabulo oo mobilizationku uu aada iyo aada u bato. Waxaanu ka wada hadalnay maadaama dalkan uu hadda bilahan uu doorashooyin uu ku jiro dalkan Ingiriisku, inay constituencygooda ama MP-gooda in nin qof walba ama gabadh walba iyo nin kastaaba uu la hadlo baanu ka wada hadalnay. Waxaanu ka wada hadalnay in dhalinyarada la howlgeliyo, in talooyinka wax laga siiyo dhalinyarada, haweenka, oday, cid waliba ay kasoo qayb gasho, in MP-yadana culays la saaro, MP-yada constituencygooda, maadaama magaaladan gaar ahaan Midwest Ay tahay meelaha MP-yada ugu badan yihiin ay tahay, xusbiyada qaarna ay si gaara ay ugu xidhan yihiin oo vote-adkooda u siiyaan. Ilaa haddana aanan arag wax ama baarlamaanka ay kaga doodayaan ama arrinta qadiyadda Somaliland ay kaga hadlayaan. Marka waxaanu isla garanay in ay culays saaraan MP-yadooda, maadaama ay tahay sanadkan sanad doorasho dalkan Ingiriiska, in qof kasta iyo gabadh kastaaba ay MP-gooda qadiyadda Somaliland ay shuruud uga dhigto.
Sacaadati safiir, waxaan kugu soo gabagabeynayaa, dhowaan waxaad kaxaysay wafdi ballaadhan oo aad geysay dalkii Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigaasi muxuu ka koobnaa?
Wafdigaasu wuxuu ka koobnaa laba MP oo mid ka midii uu ahaa 27 sannadood MP uu ahaa, ninna uu ahaa 5 sannadood uu ahaa, laba journalist iyo laba nin oo kaloo iyaguna lobbyist ah ayaan geeyey, dalkii geeyey. Meelo badan ayay 3 casho ayay joogeen, dhul badan bay soo mareen oo ay ka mid tahay Berbera, Hargeysa ama gobolka Maroodijeex. Waxay soo mareen masal dekada Berbera, waxay soo mareen free zoneka, waxay soo mareen airportka, waxay soo mareen Laasgeel bay soo mareen, waddadii bypasskay soo arkeen, waxay soo mareen Hargeysa baarlamankii bay soo la kulmeen, waxay la kulmeen qolada kooxdii waday memorandum of understanding, MOU.